Adduunku wuxuu ku jiraa waqti aad iska wada garanaysiin oo ay isbaara dhigteen, xataa marinadii isbaara laga dhigtay. Dalkii ugu weynaa Maraykankii uu doonayo wadamo kale inuu qabsado, ayna annagu noogu daran tahay cadowganagii hore oo Etoobiya naga haysto dhul iyo Kenya intaan ilownay, ayaa maanta waxaa lagu tartamayaa inay Hargeysa qabsadaan oo Puntland ku xijiyaan oo iyaanu ka aamusanay aniga adigu. Nin abeese ah calaa yani muuqaalkanaga Afrikaan leh ayaa walaalnimo intuu noo jilo, isaga oo safaaradda dhex degan oo gumaysta ah, shalay 2 sano deganaa, lala hadli layahay, ayaa wuxuu doonaya dalkanaga inuu qaato. Waxaan u aragnaa wax caadi ah maadaama uu annaga sambaata naga diyaarsanayo, waxaan doonayna uu sameynayo. Waad i fahmaysin, si fiican baad i fahmaysin. War weligaa hayloobin, Xabashi waa Xabashi, waa yacni waa abees. Waan isku daynay, waxaan u malaynay in la carbin karo, waxaan u malaynay in walaalnimo qaadan karo, waxaan isku daynay Kushitik inaan dib usoo habeeno oo xumaantii la iloobo. Waxay way suurtagal waayday. Wuxuu u maleeyey inaan ilownay Soomaali Galbeed oon raalli ka nahay. Wuxuu u maleeyey labadii sano Soomaaliya uu joogay iyo Ford iyo dhibaatadii nagu dhacday in la iloobay. Wuxuu u maleeyey kumanaanka aan la garanayn, aan la record garaynin uu dilay, uu dhibaato ku sameeyey, uu sameeyey, la iloobay. Markaasaa wuxuu samaystay kuwa ka dhex shaqeeya oo dadka naga janaraalada culimmadii liday. Marka waxaa maxay noqonaysaa marka adduunka waxaa ka socda annagoo og meeshana laga taaban karo cidda fursad heli karta? Systemka adduunka burburay dabcan, nidaamka adduunka burburay. Cidda kaa faa'iidaysan karta haddoo kale yay tahay? Waa ciddii adiga weligaa cadow kugu ahayd. Yay tahay? Waa Xabashi. Muxuu samayn karaa? Aduu ku qaybin karaa. Muxuu qaadan karaa? Baddaad u qaadan karaa. Badanada iyo dhulkanagu adduunku wuxuu leeyahay, anigu waxaan ilaalinayaa Badda Cas iyo Indian Ocean, dhulkaasna oo yaa iskale? Annagaa iskale. Isagu mu yeelaya Addis Ababa inaanu qaadano. Saas darteed baan waxaan leeyahay madaxdu yaysan ka xishoonin, kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafadkaba, khatarta dalka inay sheegaan. Qaar badan baa waxay leeyihiin sumcaddaa kaa dhimanayso, wax weyaan hadhowta fursad baad waayeysaa. War islaamnimadaadii, dadnimadaadii inaad jirtaa waxa qasabtay inaad ka hadasho, dadka uga digto xiriir kastoo inaad tirahdo xiriir kastoon leenahay, inkastoo hadda Ankara Declaration dhex yaalla oo aan heshiis hor dhex galay, inkastood wad ogtihiin xataa si fiican isugu noqonin. Xabasho waa xabashaha la ogaada, laakiin waxaan tixgelinaynaa heshiiska noo dhexeeya. Ma dhihi karaan? May, ma dhihi karaan. Dabul Jadiid mucaaradku ma dhihi karaan, ma dhihi karaan, because qof walba meel baa wax ugu xidhan. Waana sababtaan u idhaahdo Soomaaliya, haddaad doonaysiin inaad ku faraxdiin dowladdiina oo dowladda aan la nicin, haddaad doonaysiin madaxdu idinkaadi ka timaada, aniga iyo adiga iyo haddaan isu nimaano, waanu awoodnaa qof fiican inaanu keenno, qofkaas aan u ololeyno, qofkaas aanu madax ka dhigno, si dalkan Soomaali loogu ugu sinaato, si dalkan beesha imaado. Wasaaradda hadda la tago waa wasaaradda reer hebel, bal dib u noqo, buu hal wasaarad tag ama adugu iska tag, hal beel baad ku arkaysaa. Beelaha kale xataa way dhumanayaan, way isqarinayaan. Hal nin baa imaanaya, rag baa laga dul keenaya. Wasiirka hadduu meel kale tago way raacayaan. Madaxtooyadu waa sidoo kale, ciidamadu waa sidoo kale, safaaradu waa sidoo kale. Marka si aynaysan u dhicin, dad wanaagsan aanu iska horumarina. Cid walba, beel walba dad wanaagsan baa ku jira. Soomaali ma xume, intii xumeed baa wax raadsatay, beesha caalamkuna caawisay, anna waan isagaajino. Ama walaalaha naga Etoobiya jaarnimaan la doonayn. War Kenyaba dhul bay naga haysata, macuqdad baan u qabnaa? Habkay nagula dhaqmay way ka duwan tahay. Saas darteed yaan mar la iloogina cadowgan soo jireenka oo ka abaan lahayn oo la ogyahay Kacbada inay dumin doonaan, oo haddana qaybiyey, dhibaatadana baray, oo ka dhigay dhulkanagii federaal ka dhigay, ka imaada badda ku dhammaada Etoobiya. Ood wada ogtihiin siyaasiyiin samaysta nagu dhex jiro, qofkii hodlaba shuuqinaya, inkastoo hadda laga takhalusoo la wada garanaya meelahay joogaan iyo intuu shaqaystaba la wada ogaado, ayaga laftooda lagu daba jiro. Waxaanu leenahay yaan la ogaanin, madaxdana ha lagu qasbo, safaaraddana ha nalooga raro Etoobiya. Safaaraddu waxay kasoo horjeedaa madaxtooyada ku dhex taallaa. Haddii dowladdu ay leedahay hanka Soomaaliyeed ayaan ilaalinayaa oo waxna lagu doorto shacabku ku jeclaada ma sameynayna, meel bay leeyihin safaaraddood ha la geeyo. Taasi waa dulinimo, waa ceeb. Safaaradda Soomaaliya kuma taallo madaxtooyada Etoobiya, kuma taallo, adduunkana kama dhicin, Soomaaliya maahine. Jaale madaxweyne, ra-iisul wasaare, haddaad run doonaysiin, safaaradda Etoobiya ha laga raro. Bilaa calaykum, meeshay ku taalla ceeb weeyaan, yacni waa gunnimo. Amnigaan isku haysanaa, dalkaan isku haysanaa, baddaan isku haysanaa, maslaxaan isku haysanaa, masiirkaan isku haysanaa. Marna ma suurtogeli karaan, dhexdhexaadna ma noqon karaan. Xataa Turkiya iyo kuwa noo dhow baanaan u ogoleen. See ana iyagu ogolaanay? Marka ma waxa dadka loo sheegay wax ka duwan baa jira? Waan idin salaamayaa, si fiican baad ii fahmaysa.